Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa barnaamij markaasi gaar ah oo markaas aan kusoo qaadan doono Somaliland isbedelka ku dhacay iyo dad fara badan oo xabsiga la dhigay. Waxaa ka mid ah taliyaha, waxaa la baadigoobayaa sirdoonka Somaliland Bacalwaan, ninka la yihahdo Maxamed Xasan Bacalwaan ayaa aada loo raadinayaa, waxaana la doonaya in xabsiga la dhigo. Waxaa amray Cabdiraxmaan Ciro, waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana la amray inaysan ka bixi karin Somaliland gudaheeda taliyaha booliiska Dabagale iyo taliyaha ciidanka xoogga Somaliland ninka lagu magacaabo Nuuxtaani. Isagana waxaa yidhi kama bixi kartaan labadiina, kama bixi kartaan Somaliland ilaa iyo amar dambe. Maxaa is soo bedelay? Maxaase soo kordhay? Halkan idinkusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta waxay hagardaamo ku hayaan, maxaa la yihahda, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna wuxuu doonaya siduu Imaaraad kusoo dhaweysanayo, ayaguna dagaalka Raaskambooni ayagaa ka dambeeyey oo Axmed Maxamed Islaam ka caawiyey in dagaalkaasi uu ku guuleysto. Xoogo badan ayaa idiin soo gudbin doonaa barnaamij. Sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta isbeddel ayaa ka dhacay Somaliland. Golihii wasiirada waa la magacaabay. Xaalkii markuu isbedelay oo gebi ahaanba ninkan, maxaa la yidhahda, Cabdiraxmaan Ciro uu saldhigtay, wuxuu bilaabay argosi siyaasadeed oo bilaabay. Waxaa jirto in ninka la yihahdo Bacalwaan uu markaasi cod sira ka duubay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro markii ololaha doorashada lagu jiray, asagoo iska horkeenayo ninka, maxaa la yihahda, Xirsi oo markaasi ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo ninkan oo ahaa musharax xisbiga Wadani ayuu iska horkeenayo. Cod sira ayuuna ka duubay asagoo isticmaalaya arrimihiisa sirdoonka. Sidaa daraaddeed codkii sirta ahaa ayaa hadda aada loo wareejinaya baraha bulshada. Arrintaas Cabdiraxmaan Ciro aad ay ugu xanaaqay, laakiin ugu dambeyn xilkii uu u tartamay ayuu ku guuleystay, madaxweynaha Somaliland ayuu noqday. Markuu halkaasi ka noqday, fursad ayuu helay oo markaas kaga aargudsan karo ninka la yihahdo Bacalwaan. Wuxuu hadda marka amar ku bixiyey in ninka la yihahdo Bacalwaan lasoo xiro, maadaama uu cod ka duubay, baraha bulshadana la wareejinayo codkii, iyadoo markaasi layska horkeenayo ninka la yihahdo guddoomiye Xirsi iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas markay dhacday kadib, ninkii Bacalwaana ilaa hadda waa la la'yahay. Baadigoob ayaa jiro oo laga baadigoobayo gudaha markaasi, maxaa la yihahda, Somaliland. Haddii marka gacanta lagu dhigo, horta waa la xiri doonaa oo ninkan aada xabsiga loo dhigi doonaa. Bacalwaan ma ah nin aad uga fog ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waa nin Garxajisa oo markaasi ninkan ay isku reer yihiin. Sidaa daraaddeed in xabsiga la dhigi doono ayaa loo sheegay. Asagana Hargeysa kama bixin. Hadduu Hargeysa lacala ka bixi lahaa, dhanka Etoobiya ma aadi karo oo waxaa waye dowlad deegaanka ayaa markaasi lagu arki doonaa, waana nin la yaqaano. Dhanka kaleetana Jabuuti ma aadi karo, isku dhacsan yihiin. SSC Khaatumo Somaali ma aadi karo, Soomaaliya koonfurta. Marka ninkan wuxuu ku qasban yahay inuu Somaliland gudaheeda ku dhuumaaleysto oo marba meel ku dhuunto. Inkastoo la doonayo in xilka laga wareejiyo oo qof kale xilka uu ku wareejiyo, haddana arrintaasi inta isqarinayo muddo kooban ay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed Maxamed Xasan Bacalwaan ninka la yihahdo Bacluul ninka la yihahdo xabsiga ayaa loo diyaariyey. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo iyadan amar lagu bixiyey in gebi ahaanba aysan dalka ka bixi karin ama Somaliland aysan ka bixi karin Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada xoogga Somaliland iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Saqadhi Dabagale oo asaguna ah taliyaha booliiska Somaliland. Waxa keliya oo ka badbaaday ninka la yidhahdo oo aan waxba loo haysanin waa ninka taliyaha debdemiska. Ninkaasi wax markaasi weyn oo loo haysto ma jiro, laakiin labadan kale, maxaa la yidhahdaa, iyo ninkan kale asagana dembiga lagu haysto, saddexdoodaba ilaa amar dambe waxaa la yidhi midna waa in lasoo xiraa, labana waa in markaasi aysan ka bixin Somaliland gudaheeda. Isbedel weyn ayaa soo socdo. Cabdiraxmaan Ciro dhaqaaq badan oo samayn doonaa, dad fara badan oo baashaali jiray ayaa hadda shimbiro noqon doona. Adduunku waa kaasa, tilkal ayaamu nudaawilaha bayna naas markii la leeyahay, qofba maalintiisa ayuu baashaalaya, baasha waa iska wareegto. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro isbedelkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo waxa uu markaasi sameeyo waa arki doonaa. Inkastoo dad badan oo laga sugaya halkan aan lagu arkin, uu kamid yahay Barkhad Batuun, oo kamid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo aan lagu arkin golaha wasiirada, oo kamid yahay ninkan hadda, maxaa la yidhahdaa, la sugayay Bayle oo asaguna markaas loo malaynayay, iyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Cabdiraxmaan Saylici. Dadkaas oo dhan waxaa loo malaynaya inay siyaasad ahaan kasoo dhex muuqan doonaan wasiirada cusub, laakiin maysan dhicin, lama garanayo sababta aysan u dhicin. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta waxay ka qayb qaateen dagaalka Raskamboni. Sababtuna waxaa leeyahay Axmed Maxamed Islaam waxay ka saacideen dhanka saanada military oo Etoobiya ayagaa usoo diray in saanad military la siiyo Axmed Maxamed Islaam. Waxay kale sameeyeen qarash, waxay ku bixiyeen doomo iyo, maxaa la yidhaha, qalab lagu daabulo, maxaa la yidhaha, ciidamada Jubbaland laguna geeyo meeshii la yidhaha Buurgaabo. Waxay kale bixiyeen dhulka in la marsiiyo ciidamada, ayaga dhaqaale ku bixiyey si ay markaas kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo inay markaas waddo u furaan, dhaqaale ayay ku bixiyeen Imaaraadka Carabta. Kadibna halkaas ciidamada Jubbaland ayaa dhulka ku maray si nadiifa oo dhibaato aysan soo gaarin. Waxaa kaloo jirta lagu leeyahay in saraakiil Etoobiyaan ah ay ka qayb qaateen dagaalka Raskamboni ka dhacay. Imaaraadka Carabta ayaa saraakiisha lacag siiyey. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladaha dariska, weliba Etoobiya, si toosa uga qayb qaadatay, Imaaraadka Carabtan uu adeegsaday qidada iyo kaartooyinkan isaga bixiyey, dhaqaalihii halkaas lagu galay iyo saanadii militarina Etoobiya maadaama ay bixisay, Imaaraadka Carabta ay usoo marsiisay Etoobiya.
Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka Carabta isku dhedhejinayo, oo markaasi taliyihii Jenaraal Gordon uu ka bedelay magaca, islamarkaana in la yihahdo Maxamed Saalax uu ka bedelay, oo markaasi Imaaraadka Carabta lagu dilay magaalada Muqdisho oo magacii ka bedelay. Weliba rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo Imaaraadku diidan yihiin oo ku jira siyaasadda Soomaaliya ayuu xilal ka qaaday. Markuu xil ka qaaday intaasoo dhan, Imaaraadka ayuu ku qancinaya, wuxuuna doonaya inuu Imaaraadka mar kale soo dhaweysto. Laakiin Imaaraadku dan gooni ah kama lahan Xasan Sheekh Maxamuud, sababta waxay doonayaan inay gacanta ku hayaan sida Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland gacanta ay ugu hayaan, ina markaasi 90% ayaga la shaqeeyaan, oo markaasi 90% in dowladda Somalia ninka madaxweynaha ka eh, ninka dowladda Somalia madaxweynaha ka eh, 90% inuu Imaaraadka la shaqeeyo, 10% oo xor ahaado. Marka 90 ba haddii lagu haysto, xor ma tihid. Marka halkaasi dhabarjabin weyna kasoo gaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka sanadka iyo wax yarka u haray, wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda sanadkii lasoo dhaafay isdagaalsanaayeen, inuu dib Imaaraadka usoo celiyo isku dayo. Weliba wuxuu doonayaa inuu isku wada Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Masar inuu isku wada doonaya. Ayaguna Imaaraadkuna waxay leeyihiin annaga qofna lama wadaaye, keligeenna ayaa soconayn. Marka hagardaamooyin badan ee Soomaaliya ka jiro iyo kala socodka faraha badan ee ka jiro Soomaaliya, waxaa waaye Imaaraadka Carabta shaqo ku leh, ayagaa ugu awood badan. Weliba waxay isticmaalayaan Somaliland oo markaasi gacanta ay ku hayaan, Puntland ay gacanta ku hayaan, iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Saddexdaas maamul ayagaa gacanta ku hayo, waxayna doonayaan inay isku awood noqdaan ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayay qorshahoodu yahay. Hadday u suuragelayso in dowladda Soomaaliya iyo saddexdaas maamul isku awood noqdaan ayay qorshaheedu yahay, si loo fashiliyo dowladnimada Soomaaliya. Halkaas maxaa kaaga baxay? In Imaaraadka Carabta aysan wax badan oo dan ah aysan u helin Soomaaliya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu fahmay, dhinacuu iska mariyey, Qatar oo la saaxiibay. Qatar markuu la saaxiibay, halkaas ayuu markaasi asagu ugu gooyey Imaaraadka. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad soo saara, dhaqaalo badan ku bixiyeen si Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha looga saaro. Tartankii dambe waa ogeed meesha uu ka baxay. Marka Xasan Sheekh hadda maadaama ay doorasho soo dhowdahay, wuxuu iska dhaadhiciyey dadka Imaaraadku diidan yihiin siyaasadda ku jira inuu ka saaro, kadibna dad Imaaraadku ay taageersiin uu keeno oo isbeddel halkaas ka sameeyo. Wuxuu kaloo raadinayaa in maxaa la yihahdaa Imaaraadka Carab saaxiibto la samaysto si doorashada kale dhaqaale ay ugu bixiyaan, maadaama Imaaraadka doorasho walboo dhacda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixiyaan. Taasna waxaa waye weli wuu qalqaalinaya, laakiin wadadeedu ma hayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud macaamilka Imaaraadka oo sii wadana, wuxuu ku dambeyn doonaa fashil ama zero oo soo istaagi doonaa. Taasna waxaa muujinayso waxyaabaha lagu hagardaameynayo ama dagaalka Jubbaland uu ku hayo. Cidda ku awood siinayso Jubbaland waa Imaaraadka Carabta. Dagaalka hadda Puntland uu ku hayana, cidda ku awood siinayso waa Imaaraadka Carabta, sababtoo ah labadaas maamul hadday dhaqaale waayaan, Imaaraadkaa bixinaya oo miisaanad kab ayagaa siinaya. Halkaas maxaa ka dareemi kartaa? In Imaaraadka Carabta aysan doonayn Soomaali israacdo, isku soo dhawaato, isku weji noqoto, midna ma doonayaan. Sidaa daraaddeed qofka siyaasiga laga rabaa inuu fahmo meesha laga qaninayo iyo meesha laga qaninayo. Hadda Imaaraadku Xasan Sheekh way u qoslayaan mogiye, wax dan ay ka leeyihiin ma lahan. Maamuladaas ay haystaan, hadday wax u baahdaan saanad military u keenayaan, haddii dhaqaale u baahdana loo keenayaa, haddii wax kale loo baahdana xiriiraa la samaysanaya. Marka Xasan Sheekh meel cid uu ku daalayaa. Hadda heshiiska Etoobiya oo la galay, waxaa Imaaraadka Carabta raalli kama ah, sababto ma doonaynin in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyaan. Waxay doonaysay in Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalaan. Marka Etoobiya danteeda waxay ka aragtay in ciidamada Soomaaliya sii joogaan si ay markaas imiga uga laabato, dekad ganacsin ay Soomaaliya uga hesho, in halkaas waddo ka raadiso ayay markaasi doonaysa. Halka Imaaraadka Carabta ay doonayeen in Soomaaliya Etoobiya isdagaalaan, Soomaaliya laga adkaado, badda maxaa la Seelac lagu hayan xoog lagu qaato, Etoobiya xoog ku qaadato, qorshahaasay ku fikiraysa. Dagaalka Bariga Dhexena loo soo raro gudaha maxaa la yihahdaa Bariga Africa. Waxyaabahaas oo dhan Imaaraadka Carabta ayaa wato, laakiin dowladda Soomaaliya iyo ma fahansana siyaasiyiinta intooda badan. Waana xog muhiim ah inaad mar walba la socotid. Annaguna waa idiinsoo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiya si uu arrintaas u garto oo dantiisa mustaqbalka uu ka fikiro, siyaasiyiinta Soomaalidana isku soo dhaweeyo oo gogol nabadeed u fidiyo. Waa mahadsantii. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lami kulan doono, fi amaan.